Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay, waadna ogtihin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsan aad aaminsantihiin. Awahaabiyada fasal dhihi jiray Maxamed Guuleed, hadda maad dhahdaan wadaadaha Hawiye fasalka maad dhahdaan? Waa kuwa hadda laydinka dhigay madaxda iyo culimada laydinka dhigay, miyay mudan yihiin? Waad ka warqabtaa meelaha markaad joogto waad xamanaysaa, waa ku shaacabaysaa. Ina Xuseen hadduu sheegana waa balaayu ka dhaqaaqadahaysaa, balaayu ka dhaqaaqa, waa wixiisii horaanba waxaasuu sheegi jiray. Hadda waxaan maraysaa waa maxay? Xilli inuu wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doonuu nafta hogaaminaysa, camal ma hogaaminayo, ma xishoonayo, ma sariiganayo. Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen culimmada halkaa marahaya? Ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay, wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmadii matalaysa diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala, madaxweyne waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culummada Direed away? Ashraafti away? Culummada Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya Asumi Row ah, Asumi Row ma Hawiye amse Daarood ba? Digil Mirifle waaya. Waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshan diin kama jirto, yaa been laidiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsan aad aaminsantihiin, intaa waad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meesha kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo maxaado difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeeyey una khayr daraa. Waad garanaysaa mayla tahay? Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Waa afa nagu cusubba. Wadaad iska aamusoo cabsada, mid la dagaalama, mid duurkiisa iska galan ahaan jiray, iyo nin markuu dowladda la shaqaynaya lagu cambaareeyo, lagu caayo, lagu dhaleeceeyo oo fansalakh la yidhaahdo. Awahaabiyada fansalakh dhihi jiray Maxamed Guuleed, hadda maad dhahdaan wadaadaha Hawiye fansalakh maad dhahdaan? Wax la xeerinaya ma jirto. Ama waa qurub nijaasa oo u tashaday in la minjaxaabiyo danta muslimiinta, dalka islaamka, wadaninimada, dadnimada ma jirto. Laba kolbu ka sugay wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawijiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlayo diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo, waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragtay wiilasha yararkaa dhaama, waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga ah. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa lasii kala khayr daran yahay, basuu gaalnimada ugu dhiirdaan la yaabay. Waa laba gaaloo madax kuskusan labaduba, niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee ina Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay ila tahay, ina Ceerow ka baxsatay.
Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culamo meesha ma joogaan, faraacina fadhida iyo abaaliso baa meesha fadhida. Waxay dhaheen qolyaha siyaasadda ka hadla, xugun iyo dowlad saddex bay ku duntaa. Xugun iyo dowlad saddex baa dumiya. Kow, itibaacu lhawa, tawliyatu man laa yastaxiq, iyo alihmaal biraciya. Saddexdaas ayaa dowlad dumiya, dal saddexdaasaa dumisa, xugna dumiya. Kow, in xilka loo dhiibo nimaan mudnayn. Xilka waxaa loo dhiibi nimaan mudnayn. Waa kuwa hadda laydinka dhigay madaxda iyo culamada laydinka dhigay, miyay mudan yihiin? Waad ka warqabtaa meelaha markaad joogto, waad xamanaysaan, waa ku shaacabaysaan. Ina Xuseen hadduu sheegana waad balaayo ka dhaqaaqadahaysaa, balaayo ka dhaqaaqa, waa wixiisii horaanba waxaasuu sheegi jiray. Tawliyatu man laa yastaxiq, nimaan mudnayn xil in loo dhiibo, dalkaa ku dumo, dowladdaa ku dunto, xukuuma kuma jirayso. Hadda maxaa ka jira? Gaalada hadda adduunka joogta, reer Yurub ee galbeedku iyo reer Yurubka waxay ku badbaadeen iyo North America iyo qofka CV-giisun baa la fiirin, aqoontiisa, khibradiisa, wuxuu leeyahay waa lagu shaqogeynaya. Qowmiyadiisa, jinsiyadiisa, da'diisa, wuxuu yahay dib loo fiirin maayo haaliban wey. Hadda iyagoo innagoo kale kusii socdaane. Tawliyatu man laa yasta, qof aan mudnayn xilka iyo kursiga in loo dhiibo. Kow, itibaacu lhawa. Madaxdu waxay doonaan inay iska sameeyaan, innaguna kolbox aan noqona, haa saasaa yidhi. Xataa haddaad tiri ninka wuu khaldan, kuwa maxaad ka rabtaa in adeerka weeye, nin walba gaal wuu leeyahay, nin walba maxaa jira, dab walba dab ku yeelo bay ku leeyihin. Qaacida xun bay leeyihin, balaayo ah Soomaalidu. Dabkii shidan ba Ilaahu dab noogu dar bay ku leeyihin. Waa ku ducaysta caamadii hore, way ku ducaysanayeen. Iyagu marka hore khayr bay ka wadeen, laakiin hadda maxaa loo isticmaalay? Si khaldan baa loo isticmaalay. Nimaan gaal lahayn baa jira, ka leexa lagu leeyahay, annaga maxaa kaa galay, maxaa kaa khuseeyey? Qofku inuu sameeyo madaxda ama taliska ama amiirka wuxuu doono uu ku hadlo, ku dhaqaaqo, oo uusan xakamaynin diintu, uusan xakamaynin akhlaaqdu, gobannimadu uusan qiimaynin. Saddex, in bulshadaadu dhibaatadooda dhagahaad ka furaysato, baahidooda, waxay u baahan yihiin, waxay dalbanayaan, waxay doonayaan, kuma soo gaadhaba. Ama dhagaad ka furaysatay ama qolyo aan warba kuu soo gudbayn halkan kuu fadhiya oo inaad rabto kuu sheegay. Adduunku nabad weeye, ummaddu way ku ammaanaysaa, meel walba lagaaga ducaynaya, baad ka dhigta adugu. Xogta dhabta inaad hesho, eedaada, xumaantaada, waxa jira laguu sheego waa daawo. Akhbaarta iyo xogta bulshada oodan helin ama been lagaaga soo gudbiyo, dowladaha ku duma. Nimaan mudnayn kursigoo la siiyo, dowladaha ku duma. Suu doonayeel haddaad noqotana, hee, dowlad ma dhisnaato. Tii buu ka hadlaya saxaabigu.